Agaasimaha guud ee Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknoolajiyadda Somaliland, Injineer Cali Cabdilaahi Daahir, oo maanta ka qayb galay xaflad lagu maamuusayey arday ka qalin jebisay kulliyadda tiknoolajiyadda ee Tisqaad, ayaa sheegay in guud ahaan dalka ay muhiim u tahay tiknoolajiyaddu. Agaasimaha ayaa ardayda iyo guud ahaan cid kasta oo wax ka taqaan culumta tiknoolajiyadda, gaar ahaana samaynta softweerada, ugu bushaareeyey inay dhowaan furayaan tartan ay ugu tala galeen inay ku kala saaraan dadka curiya softweerada, taasoo ay shardi uga dhigeen inay kooxa isku kaashadaan ee aanay ahayn qof qof, isla markaana guulaystayaasha lagu abaalmarin doono lacago.
Waxaan ugu mushaaraynayaa ardayda halkan fadhida iyo kuwii hore ee Tisqaadka qalajiibiyaba, maanta laga bilaabo waxaa furan tartan samaynta sistamyada, amba ha noqda kii Cabdiqani halkan ku soo bandhigayey, amba ha noqdaan kuwii hore la sameeyey. Waxa weeye Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyaddu way iclaamisay, wasiirka ayaa iclaamiyey. Waxaa ka helaysaan website-ka wasaaradda, waxaa ka helaysaan page-ka wasaaradda. Qof kasta oo muwaadina wuu u furan yahay, laakiin shardi waxa ah inaad team tihiin. Qof keliya lama oggola. Waxaynu doonaynaa inaynu shaqo abuurno, waxaynu doonaynaa inaynu abuurkeenna dhallinyarada ah aynu ogaanno ee group u wada shaqeeyey, system wax taraya oo xallinaya problemyadayna hor yaalla. Ciddii soo samaysa, ka wanka gala iyo ka tuuga gala iyo ka tiriga galaba, waxaannu siinaynaa abaalmarin aad u weyn oo lacaga.
Dhanka kale, Mudane Cali Cabdilaahi waxa uu ardayda iyo cid kasta oo doonaysa inay horumariyaan aqoontooda tiknoolajiyadda ugu bushaareeyey inay dhowaan Wasaaradda Tiknoolajiyadda iyo dowladda Taiwan ay gudaha dalka ka hirgelin doonaan goob waxbarasho oo u gaar ah aqoonta la xidhiidha tiknoolajiyadda casriga ah, isagoo sidoo kalena tilmaamay inay tiknoolajiyaddu wakhtigani ay tahay wax muhiim u ah nolosha, isla markaana loo baahan yahay in la horumariyo tiknoolajiyadda Somaliland, oo uu carabaabay inaanay gaadhin heerkii loo baahnaa ama ay hiigsanayeen.
Waxaa kaloo jiri doonta inaannu tababar u samayn doonno, iyadoo aanu insha Allahu keeni doonno khubaro reer Somaliland ah oo xagga technology-ga ah. Inta short listka ku soo hadha, qof walba in la bari doono sida loo sameeyo sistamyada. Maxaanu taa u samaynay? Waxaynu u samaynay in industrygeenna, Wasaaradda Isgaadhsiintu runtii shirkado badan baa inoo diiwaan gashan oo xagga samaynta sistamyada ah, laakiin ma gaadhsiisnin halkii aynu doonaynay. Shaqola'aantana waxaa lagaga bixi karaa waa technology un weeye. Kombaniyada technology-ga adduunka qaar bay kumayaal u shaqeeyaan. Waa ogtihiin, Calibaaba keligii baa bilaabay, 60,000 ayaa u shaqeeya maanta, 60,000 ayaa u shaqeeya. 15 sano ka hor bay. Facebookka waynu ognahay, Google waynu ognahay, shirkadaha kale waaweyn waynu ognahay. Somaliland waxaan qabaa shaqala'aanta waxaa lagaga bixi karaa technology-gaynu horumarino, aqoonta technology-gaynu horumarino, dhallinyarada technology-ga baranaysa oo la kaabo oo la empower gareeyo oo la kobciyo aqoontooda si ay u gaadhaan heer ay wax ku samayn karaan. Wasaaraddu waxay runtii furi doontaa bisha soo socota, oo dowladda Taiwanna inaga caawinayso, xaruntii lagu tababarayay dadka aqoon-yahanka. Ma aha basic skills baa la barayaa, waxaa la barayaa inamada halkan ka soo baxay iyo hablaha halkan ka soo baxay, kuwa jaamacadaha ka soo baxa ee practicalka theory-ga soo bartay in practical loo bedelo.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.